Jabhad xitaa ciidanka qaranka Somaliland maaha. Ma ka jawaabi karaan? Waa maya, waayo weligood may dagaalamin. Waa la bahdilay, qalbadaa la jebiyey. Dhulbahantu waa jifo jifo, sida Majeerteenku ay degaanka u kala degaan. Anigu wiil Axmed Garaadaan ah, Hawd baan degaa. Adeeg Hawd intii dagaalku socday Laascaanood kadib iyuu dagaalku markuu dhammaaday kadib uu bilaamay Boqordharkayn kadib markay Habar Jeclo ay soo weerareen Meegaagle ee lagu jibiyey ayay samaysteen SSB. Habar Jeclo anagu intaa waan ka dhaansanaynay, anagoo Axmed Garaada heel Hartiyo waa sidii Kalshaaloo kale ah. Kalshaale Dhulbahanta halkaa soo kafiyo.
Teegaro hoos, teegaro hoos, hoos iska Hoos maya, hoos ka fiiri markaa leedahay waa ka dhaas.
Dee waa halkaa soo kafiyo lama soo Kalshaale dee halkaa soo kafiyo Kalshaale.
Ha, hoos ka fiiri. Habeenaad tiri ma garanaysaa saa isaaq u maagaysaa ti ukaad hoos ka fiiriye.
Anu waa cidna anu waxaan ka hadlay facts. Cabdicasiiso, Kalshaale markii laysku dilayey Dhulbahante jifada anigu aan ahay iyo Dir Waqooyi oo dhan oo Dhulbahanta la socdo ayaa ku dagaalamay, Dhulbahanta hataa la socday.
Cabdicasiis oo Teegar noo wareyso hawshii maanta dhacda ka warrama. Teegar, bal hawshii maanta nooga warram.
Ha, hawshi maanta ma loo warinayo warka saxda ah.
Soo kafiyo lama soo.
Walow Ceergaaba iyo waxaas muddo hore ahayd, bal tii maanta qoyan nooga waran. Maxaa adaa labada dhinacba ahay.
Warniyow, maxaad raadinaysaa macnaha fahansiiye?
Maanta Qorilugud dagaal
Inaad maanta dhiiro bahasha dhiiriga caadi u galo noo warram, war saxa noo sii.
Ah, Tiger oo malanaya hadalku waa ku dheeraaday garaadkii.
Qorilugud maanta ka dhacay laanta.
Cabdicasiis horta aad baa kugu
Maya, waa siin maya, horta wax yar mawlida, wax yar inaa inaad waxaa nooga warantaa maantay yaa guulaystay?
Way maxaad rabtaa macnaha? Ila waxaa tahay nin Majeerteen fahansiiye.
Ma waxaa laga guulaystay dhinaca shishe oo hooyo mise dhinaca aabbaa guulaystay maanta? Bal noo warka keen.
Away weli horta dee meeshani maaha meel sida Ceere Gaaboo kale dadka guryaha laga saaro oo laga bacsado. Shangeed annagaa dhisanay, waxaan ku dhisanay xoog, waa xiniyo annagoo Axmed Garaada. Markaa Shangeed waa jiidaha toddobada jiidood Axmed Garaad ku degan yihin: Gocandhaale, Meegaagle, Sool Joogto, jiidaha ballaadhan ee Axmed Garaadka ayay qayb ka mid ayay tahay. Waa kibir annaga.
Halkaa waa ii sheegtay, halkaa waanoga aabbaa dhistay. Hooyana xaggee leedahay?
Anuma garanay hooya abaxa ka sida waxa laga hadlayaa dagaal baa laga hadlaya meesha. Haddaba jiidda ta ugu dambeysay Shangeed annagaa dhisanay.
Siida.
Habar Jeclo marka dagaalkii ugu dambeeyey waa lagu xasuuqay, waa lagu laayey dhowr iyo siddeetan
Shaashada garaaca imaadayaal, dadkii la hoos jooga qosolka iga daaya, shaashada soo garaaca. Haye haye.
Dhowr iyo siddeetan baa lagaga dilay.
Dadku qosol, dadku caawa qosol bay soo wada qoraya. Qosol maxay ku qoslayaan?
Dhallinyaradoodii tigtaagarada ahaa waa tan lagu dul aasay Shangeed, aad ogtahay, oo Isaaq reer kasta leh, Arab leh, Sacad Muuse leh, adaag.
Ah. Haye. Haye. Halkaa hooyo waa lagu jebiyey.
Basaasaa lagu aasay Shangeed.
Ma hooyo dhammaanteed halkaasaa lagu aasay Shangeed?
Waad arkaysa. Anigu dee waxaan u malanayaa, Cabdicasiisow, saad u hadlaysid iyo hooyadaa iyo
May dee dhinaca reer abtiga iyo dhinaca reer aabbahan ka wadaa.
Dee mid waxaa laga hadlayaa waa dagaal meesha ka dhacay dee.
Haa, siida inaadeer, maya waa runtaa.
Anigu hooyadaa ma aqaano qabiilkeeda.
Haa.
Anigu hooyaday waa habeer, hooyadaa ma jecla maade.
Siida laandheere siida.
Anigu waa hooyaday waa Habar anu meela kama soo galo, xitaa dhiig kuma lihi. Habar Jeclaan isku deegaan baana oo dad aan isku deegaan nahay aan waalanay weyaan, meelna kama soo galno.
Haye.
Anigu hooyaday waa ree Caynasho, hooyaday hooyadeedna waa ina Xaaji Cumar Cami oo 300 halaad baa laga bixiyo. Waa gabadh laandheeradoo reer Agaro la yaqaano, la garanayo. Cumar Cami baa dhalay.
Adiga Teegaro wax yar, Teegaro wax yar.
Hooyadayna waa gabar reer Caynaashaayo.
Anigu waan Teegarow markaynu beerta iskuulka inaad dhikaad horta, inaad dhikaad horta, anigu waxba magacaabi maayo, oran maayo hebel iyo heblo iyo ina hebel iyo waxba oran maayo.
Dimi waxaa ka hadlaysaa hooyaanu Habar Jecla anada hooyaday maaha. Adigana hooyada aabbaha, maxaa hooyada baa meesha keenay?
Waxaas waa reer
Adigu hooyada aabbaha waa
ma inaad waxa waa reer baadiyenimo, laakiin markaynu ceelka beerta ku dhow ku dabaalanno waagaynu iskoolka xaafadeennu isku dhinac deganayd Laascaano, oo intaynu beerta soo marno oo ceelka ku soo iskuulka ka nimaano oo ceelka beerta ku dhow ku dabaalanno, Sowtaynu intaynu gurigiinaa xigay dhinaca iskoolka iyo beerta xaggeeda, sowtaynu intaynu ka nimaana halkaa gurigiina imaan jirnay oo maamada iyo halkaa intaynu soo marno, hadhowdii aan soo gudbi jiray oo gurigii iyaga usoo gudbi jiray Laascaano dhexdeeda. Ina adeerow, beerihiinnii baan aqaanaa, guryihiinnii baan aqaanaa, ceelkiinu ku wada dabaalan jiray baan aqaanaa. Ina adeerow, horta ninka ku waraysanaya waa nin Majeerteena, waa nin Ciise Maxamuuda, laakiin waa nin deegaankii iyo dadkiiba kala yaqaan, waa nin ku garanaya kowdhe. Marka anigii waxba aniga macnaha dhinac kale hay wareejinay, sii daa inaad ku soco, labana isgaranayo labadanu nahay.
Demi waxaad ku meersansaa hooyo iyo aabo. Aniga hooyaday waa reer Caynaashe, waa gabar Habarlisa. Hooyadeedna waa gabar reer Ragara, waa ina Xaaji Cumar Cabi adeeg. Marka walaal, anu ma garanaya Habar Jecel aad saa ugu meersansid. Anigu Habar Jecel wiil Axmed Garadaan hayo, anigu Isaaq ma caayo, waa abtiyaashay.
Dagaalkii maanta yaa ku gacan sarreeyey dhinaca maamulka qaranka iyo dhinaca maamulka AC Khaatumo?
Weli waxa lala maamul la yidhahdo SC kama shaqeynayo dee. Hawda qabiil baan ku dagaalantay, qabiil.
Haye.
SSC Khaatumo kama shaqeysan dee. Buhoodana Puntland baa ka shaqeysa. Jiidaha ragga joogana waa niman reer Puntland dee. Maxaa ka hadlaysaa ka SSC Khaatumo? Waa xageeye SSC Khaatumo? Waa maxaa ka shaqeysaa?
May Puntland laftarkeeda halkaa ka dagaalamaysay iyo dagaalkii maanta macnaha.
Maanta dagaalkii maanta marka yaa gacan sarreeyey?
Anigu waxaan aqaanaa laba maamul baan aqaanaa, waa Puntland iyo Somaliland, laba maamul derisa.
Hayee, maanta hadday Puntland iyo dirireen iyo Somaliland, yaa gacan sarreeyey?
Nooca. Anaga qoladeeda hawdka jooga, anagu inta dee meesha dhacday, annaga waa Habar Jeclo SSB jabhaddaasi dagaaladan kan maanta dhacay iyo kii ka ugu dambeeyeyba intaba ayagaana dab saaray sida caadiga ole, ilaah haddii laga baqayo. Way naga dhacsan
Yaa in dab saaray?
SSB.
Qareedhe Cabdicasiisow dee inaad rabto aad ba u salay wareedhe ina Cabdibaryow dee adigu dabsaarkii iyo balaaya ku qofilanay.
May wax yar ii kaadi, laanta gobka barkadaha ku yaalla ma taqaanaa oo Qorilugud may ii kaadi, teegaru ma kala taqaanaa?
Haa, waa bal dee ninkan muud gelinayo miskiinkan anagu adeerkii.
May Qorilugud ma kala yaqaanaa ninku horta?
War ma kala garanaya ninkan iniyo ninkan anagu.
War dagaalkii hore dhegeyso, kii hore Galgalna wayna xasuuqeen, wayna laayeen. Maxaa dee loo qaraya kan maantana dabkaan la saaro?
Warkaale magafu magafu ma dhulbahanta horta ninku niyo. Mise waa idoor? Anigu waxba kala
Warniyow ninkani horta
Maxaan u
garanaya.
dee Allah u naxariistay ninbaa
qaranayaa de? War waxaad qarstaa way ku qarstaan, wallahi wayna xasuuqeen.
amay maamaaba jirtay ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaa saaya male hadday nacas ku yaalaani. Marka dee ninkan iyo horta nin qaaliya baa dhalay, laakiin dee garamaya kaartu meel ay ka haysato. Wareedhe ina magaciisiyow inaad ergacaliye.
War anigu baa laalaya mar baa isku qaadin qofe orodoo haddaba ina dani ku dhadey, ina dani baa anu dani baa dhalaba ka hor.
Bal ninkan waalan ka war dee adiga iyo ninkaa meesha saaran yuma dhuman karaysid niyow. Nin baa wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaahaa dansi ciroobay oo sir iyo caad ku
Dee haddaad markaan runta sheega aabbahay aad isku maqiiqasaan, anigu ina dani baa ka hor.
War suga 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 suga.
Maya ahaw dee inaadeer, laakiin magaca aad sidatid baa magaca ixtiraam lahaa ninu
Atooruhu hadduu soo galo waa in la aamusaa.
muud iyaga inaadeer sug meesha dhulbaanta
Dhulbahantow, waa inaad aamustaan mar haddaan meesha soo galo.
Ha bal Maxamuud udaa, Maxamuud udaa, Maxamuud baa laandheeraay.
wareedhe meesha dhulbaanta.
Kalabku dhalay filinka Isaaq ka duubay. Isaaq baa fiidiyow isagu intay khaniiseen ka duubay. Markaasuu meel walba soo fadhiisanaya, ina hebel bari baan ahay, annaga waana la dabsaaray. Hooyadaabaa la dabsaaraa iyo adiga khaniisyow khaniis ku dhalay. TikTok haddaanan kaa saarin, khaniis khaniis dhalay baan ahay.
Nirniga qaatay qolis ha sheegteen sida caadiga.
Hooyadaadii siilka bidaarta ku lahayd wase fataaliyo fataal ku dhalay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Axmed Garaad baan ahay. Madaa Axmed Garaada wacal baa tahay. 9 fiidiyow Isaaq ka duubay isagoo khaniisaya. Waa lagu futadii baa ku faaxday, abaarsaad fadhidaa. Markaasaad Puntland iyo SSC ku dhex wareegaysaa. Khaniisyow khaniis ku dhalay, Isaaq ku siigaystaa. Isaaq baa kugu siigaystee. Ka bax meesha, fataaladii ku dhashay siilka bidaarta ku lahayd wase.
Wareedhe Maxamudow garaad ninkan iska daayo, ninkan iska daayo, falaqada hore inoogu wadaniyo iska daaniyo.
Wani anu dema yeelaya waxa halow halow war dema yeelaya Cabdicasiis in laygu caayo qolka aan
Wallaahi ka dayn maayo meeshaan ku arkuba
Maya inaadeer
jawaab ka bixiyo.
saasaan u caayaya wallaahi.
Waa nin ninka laga magafo nin mud garanayo sida caadiga.
falaqadaynu sii wadanaa.
Ninka anaa u jawaabaya halkaa soo dhamaystirayo ya.
Maya inaadeer falaqa la wadaaye horey u socdaniyo naga daa inaad war nin qofkan inaadeer naga daaniyo war inaadeer taygarow.
War dema yeelaya dee halow halow.
War waxba lama falaqayn karo inta kani meesha fadhiyo, cidna lama falaqayn karo.
Aniyo mega jiidanayo hooyadaa iyo dhakabaara
Maya ninka qolka
Waa sarqaan sarqaan dhalay.
babas.
dee niyo haay adigu iska daa niyow, ninkan iska daa
Laabahaa ku
Armay odayga hamaagi, ar odayga laandheero odayga hamaagina.
ninkani.
Waniga sida caadiga ah haddaba ninkan waa u jawaabaya haddaba mudgal niyo sida caadiga.
Wareere maxaa wareere Cabdicasiis ow da inaadeer adigu
War hooyada jawaabteedii wasa iskaga deg meesha. Hooyadaa iyo jawaabta was.
Wax yar baan ku darsanayaa.
Hooyadaa jawaabta was.
Wara Maxamed naga daa, Maxamed naga daa, wax yar baan ku darsanaya ninkaan day. Maxamed, wax yar mudgal, wax yar xoogaa laba kelmadood baan dhahayaa, wax yar mudgala.
Bayloodu siida bayloodu haa garaadka siida.
Ninkaan
Waniyo mudgal, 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 hooyadaabaa dhilaaya mudgal niyo kiniisad baa ku dhashay fitaari fitaa ku dhalay nin baa aniga caaye qofka ku caaye.
ninkaan
Waniga haddaba dhegeyso.
ooba ninka muudga bala galay muudgal
waradha waxa
Waniyo mudgal,
taygarow inaadeer
mudgal ama naga tuur.
mudgal, mudgal me mudgal sida caadiga. Waniyo ninka dhegeysta laba maxaa lagu qoray?
War ma garanee ama dhulka horta ama mudka
Waniyo mudgal.
Aduu marka ma hooyo
gal.
Mudgal dee. War dee Cabdicasiis maxaa qadan nin baa qofka ku caayey.
aduu marka Teegaro aduu ma hooyo caayaysaa mise aabe? Labada kee caayaysaa?
War mudgal ninkan labadaba uu caaya mudgal niyo maxaa qadan Cabdicasiis?
Maya, adigana adiga reerna war adiga reerna aabe kuu yihiin, reerna hooye kuu yihiin
War nin bay caayaya mudgal qolka hadda ku ilaa saxdiisa dee.
Ninkaana kaa qabanayna, bal mudgal horta ninka waa
kee?
Cabdicasiis oo haddaad leedahay qolka nin baa ku ilaa aniga igu caayay deisha.
lagu haysanaya ii kaayda
Bal hadda teegar bal wax yar bal teegar muud ka gala, bal teegar bal ku soco.
Way aniga qolkaan saarnay walaahi tama degayo.
waxaan matelkaan maxaan ka dhegeysanaa?
War niyo mudgal
Maya, bal
Waa matele.
mudgal qalbadaa ku jaban haddaa mudgal.
baylooda wax yar garaad wax yar baylooda wax yar bal.
Way way waniyo horta
haye Cabdicasiis ow ninka waa dhegeysanaya inaadeer, laakiin dee meesha falaqaad u soo furatay dagaal baan falaqaynaynay qof yaroo inaadeer baad ka soo qabanaysaa.
war mudgal, mudgal dee ninka dee mudgal. War nin bay caayay qolka soo qabsada mudgal dee.
Inaan maya cayda naga daayay waxbaan falaqaynaynaa.
Anu qof baa caayay. Way wani horta sida caadiga
Dee topic
Wareer bal sawirka halkan saaran iyo dagaalkii maanta Qoorolugud ka dhacay.
dee mudgal dee mudgal. Way way Cabdicasiisow taa waa laga jawaabay dhegeysanayo sida caadiga anaaba yidhi.
wareedhe lagama jawaabini wareedhe taygarow.
Haya mudgal nin bay caaya mudgal maxaa khadan?
Dee inaadeer maxaan dhegeysanaa? Dee inaadeer waxaan dhegeysanana waa maxay?
War nin bay caaya mudgal dee maxaa khadan?
War hooyada iyo deg deg.
Qolkaaga ka soo furo dee ile meesha falaqa lagu hayaa inaadeer rag waaweyn baa saaran waxbaa la falaqaynayaa arrima.
Qolka ka soo furaa.
Orod qolkaagii furo oo na soocay.
War niyo
Haa saas noo samee.
Hooyadaadii siilka cuyaayada ku lahayd wase.
mudgal war dee Cabdicasiisa waxa mid ka saarniyow.
War dee muud la saari maayo ile meesha adu maad kiraysanay
War degniyo hooyadaa muudkeedii wase.
Magafo mudgal qolka
Ka deg qolka.
meesha adu maad kiraysanaya wareedhe meesha maad kiraysan inaadeer
nin baa la hadlaya.
Teegar ha u jawaabin, ninku garaadkii weeye, ha u jawaabin.
meesha maxaa lagu qaataa?
War waa iga jawaabay mudgal niyo anaa wata garaadkii mudgal niyo.
Aduu laa walaa baatay, ninku waa garaadkii, war garaadkii weeye, ha u jawaabin. Carab baa hooyada dhashay.
Garaadkii.
Inaga daaniyo suldaanow ninkan inaa ninka faraha ka qaad inaadeer taygarow arrimahan baa la falaqaynaya.
War niyo mudgal aniga maxaa khadan meesha?
Haa may garaad adiga laftarkaagan garaad ku dhahayaa taygarow hawsha kor uga bax.
War mudgal.
Wareedhe qolkaagii soo fura inaadeer dad cay rabtidi.
War kaale Cabdicasiisow maxaa khadan qolka?
War dee waxa khaldan ma jiraane ummadda baa inaadeer
Waxay ninkan magafe ninkaa u jawaabi ku caayay.
Dhulbahante ka soo caayi jirtay annaga halka naga caayi maysid qolkaagaa Dhulbahante ka soo caayi jirtay ee
Cabdicasiis maxaa ugu xoqonaysaa dee inaadeer qolka waa la wada saaran yahay ninkan ku xoqonaysa.
Dhulbahantii baa ku haystee, tolkaa baa ku haystee
Isaaq kula
Dee
oo
ursan jirtay ee
haa maxaa ninkan ugu xoqonaysaa?
kule muudka.
Dhulbahantaha ka tuuri jirtay iyo Majeerteenka ee aad Isaaq uga niikin jirtay orod soo furo nooga deg qolka oo annagaa leh.
Maya wareedhe waxba muud.
Muud saar, muud saar.
Marka qolka ninkaas ka ugu caaysaa miya?
Xamuud la ii saaraya anaaba le qolka eh. Orod qolkaagii aad hooyadaadii
Maya
Marka waad ugu caaysaa
siilka jilicsanayd wase.
Maxamuudow maya lagugu caay maayo inaadeer Maxamuud aad mudiga galba inaadeer taygarow eeg haddii hadalka ninkaa wax kaa raaceen qol baad leedahay qolkaaga.
hooyadaad caaysaa. Waaya waniyo haddaba dhegeyso haddaba magafo niyo kuma aqaan haddaba dhegeyso adoo mahadsan niyo mudgal adoo mahadsan niyo mudgal niyo.
War dee niyo hortaan horboodina bal dhegeyso. War doortaan horboodina muud galba inaadeer muud gal. Inaadeer muud gal dee haddaba niyo dhegeyso.
Waniyo mudgal baan ku idhi adoo mahadsan.
Maya haddii naftu ku haysato boog lagu taabto lagu yidhi waxbaa lagaa dubo waa lagu kufsaday inaadeer waa iska caadiye qolkaaga ka soo xanaaq falanqadan.
War hooyadaa wasbii guur hooyadaas waa caaya mudgal niyo.
Dee maya macnaha anagu wix la yidhi baan sheegaynaa macnaha haddii kaar.
Haye mudgal waaye mudgal adoo magafa adoo kuma aqaan bal mudgal.
Maya dee anigu aqoonba ma ahaybe anigu eeg magaca baad sidataa laakiin inkaar baa kugu dhacday oo Allaha u naxariistay aabbaha markuu dhintay waan ognayn in Hargeysa lagu khaniisay ilaa maalinta lagu qaadaan ku ogaanu.
Bal haye mudgal. Waryaa ninkan cuqdad buu qabaa aabbahay. War aabbahay muxuu ku sameeyey walaa?
War dee waaba magaca keliya waaba magaca keliya lagugu ixtiraamay laakiin adiga hooyadaabaa kula tagtay aabbaha markuu furay.
Loogaadhiyaan baa tawa heerkaas cuqdad qaba waanay. Haya adigu cuqdada qabta waa maxay?
Hooyada aabbaha markuu furay bay kula tagto halkaas lagugu khaniisay inaadee.
Waxay ragga cuqdada qabaay. War wiil Axmed Galada qolka ma saarna walaalo waxa ma yidhaahdeen bal mudgal.
Abtigaabaa filinkaa duubay abtigaabaa isagoo ku khaniisaya fiidiyow kaa duubay.
War waaya mudgala
May daa Maxamuud dee.
Marka halkan waxba kama tihide ka deg.
ilaan ogaadhiyaan baa tana cuqdad baad qabtaan laana taygara bal mudgala.
Wareedha ugaadhyahan iyo waxaanu sheegaya ninkani waa maxay wareedha bilila.
Horta bal teegar ha hadlee, nacala idinku yaala mugun baynu nahay, teegar ha
Dhulbahantaa baan ahay hooyadaa ugaadhiyaankeedii wase.
Waryaa way baqayaan ka war.
hadlee Ha
Wallaahi hadli maayo Cabdicasiisow, wallaahi hadli maayo,
Way caayayaan haddana.
hee
ma hadlayo.
War
Cabdicasiisow inaadeer
waa
Maxamuud,
xagee ku hadlaa meesha
Nooga
Maxamuud,
topic.
waayahay,
dega qolka, qolkiisii ha
War Cabdicasiisow mudgal ka galayaa waa way ga baqayaan.
ninku masiir buu sheegayaa, hadli maayo, maxaa u leedihiin
Maya dhihi karaa
Maxamuud.
ninka?
inaadeer laakiin topic.
Muudka.